Marka sida dhabtu tahay waxa weeye, tawxiidku waa shayga midka ah, waa albaabkaas halka ah weeye, islaamnimadana dariiqa u ah, dariiqyo qaybsamana aan ahayn, aan kala jusoobaynin, kala nisoobaynin. Iimaanku waa kaa weeye, tawxiidku kaa weeye. Qofkuna mu'min wuxuu ku noqon karaya halkaa tawxiid oo u qaato. Qofkii helaya nusuus tilmaamaysa qofku inaanu mu'min noqonayn ilaa saddex tawxiid uu qaato, falyaati bixujatih, xujadiisa hala yimaado, xujadiisa hala yimaado, oo dacaawida intuu iska daayo xujada uu haysta iyo naska ha keeno, ha noo sheego intaasoo qof tawxiidkay qabsanayeene, qof walba sifaduu ku qabsaday iyo wasfiguu ku qabsaday say ahaayeen iyo xaaladooda waan ognahe. Qof saddex tawxiid qiray ha la sheego. Marka tawxiidku waa halkaa weeye, waa kaan inqisaamka aqbalayn weeye, waa kaa shubahaadka qaabkii loo keenay, waa istibaaxatu dimaa'i almuslimiina wa amwaalih, xoolahooda iyo dhiigooda muslimiinta in la banaysta weeye. Saxiix. Waxaa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta tawxiidka isagaaba sheegay, Qur-aanka ku sheegay suu yahayba, sidii Ilaahay loo qiri lahaana isagaa sheegay, sidii loo waxidi lahaana wuu sheegay. Waa kale Ilaahay jala jalaaluhu, faclam anahu laa ilaaha ila Allah, faclam anahu laa ilaaha ila Allah. Ogow, cilmi yeelo, garo, macrifo u yeelo Ilaahay mooyaa ilaah kale inaanu jirin. Aan ku laabana ee markay lahaayeen gaaladu waxay qirayaan samaawaadka kan abuuray, dhulka abuuray, inuu Allah yahay, ka wax dilaya waxna noolaynaya inuu Allah yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala keliya hadday saa u qirsan yihiin, maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ba yidhi? Ma ilaahyadiibuu ilaah keliya ka dhigayoo ilaah macbuudoo keligii ah ayuu rabaa inaan ilaah ka dhigano? Rabbise hadday tawxiid rububiya qirayaan, Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay markuu ka warramayey muxuu lahaa? Arbaabu mutafariquuna khayrun am illahu alwaaxid alqahaar? Rabbiyaal kala tatagsan miyaa khayr badan? Wada gaaladii uu lahaa weeye, ay lahaayeen weeye. Tawxiid rububiya iyada wayba haystaanoo rabbiya maba meeshaba ma soo gelinayaan. Ya mujaadaladii ay doodooda ku qotontay waxay ahayd gaaladu tawxiid rububiyay haystaanoo bal xagga ilaah iyo macbuud iyo say noqotoba, tawxiid rububiya markay noqoto rabbi isaga waa way waxidayaan. Ko ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Axbaartoodii yahuudeed iyo ruhbaantoodii suufiyaalkoodii nasaareed iyo culimadoodii yahuudeed ay diinta ugu marjica ugu ahaa ayay waxay ka yeesheen arbaaban rabbiyo. Waa rabbiyadan iyo tawxiidka rabbiga ah ee maxaanku idhahdaa tawxiid rububiya iyo rabbiyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka yeesheen gaaladii uu sheegi maxay ka leeyihin? Waxaanoo dhan markii la isku geeyo abaadiil iyo akaadiib lasoo ururiyey wey. Waxay yidhaahdaan gaaladu sanamyada markay caabudayeen waxay odhanayeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi zulfa. Waa sax wey, waa run, uma caabudayno. Saasoo kale ayaa waxay leeyihiin waxay barakaysanayaan dadkan muslimiinta ah ee maxaan ku idhaahdaa ay u ku tawasulayaan dhammaan waxyaabahaasu waxay la mid yihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi zulfa. Subxaanaka ya ilaah. Marka kuwaa laftoodu rabbi way qirsan yihiinoo halkanay u taallaa bay leeyihin, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala wayba qirsan yihiin wujuudka, way qirsan yihiin, wayna waxidayaan. Weliba way qirsan yihiin keliya maaha, tawxiid bay u haystaan bay leeyihin, tawxiid rububiya way waxidayaan Allah subxaanahu wa tacala way waxidayaan. Waxaa ka mid ah Ibnu Baas hadalladiisa, caalamka oo dhan oo reer bani aadami waxay isku waafaqsan yihiin Waxa farsamada iska leh ee saanica ee khaaliqa ee raasiqa inuu Alla yahay keligii, inuu Rabbi yahay oo tawxiid rububiya saasay u qirsan yahay. Waa cajiib, waaba iimaan. Taas haddii la helo oo qofku uu qiro khaaliqa raasiqa, isagoo ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala leh in Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar, sowka isaga oo sidaa ay leeyihiin haddana inay sidiiba been tahay eeg, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynan caabudayn, oo Ilaahay aynan wax ugu dhowaanayn, oo aynan sidaa u yeelaynin, oo waxaas waxba ka jirin. Ilaahay soo ka kaadib, Ilaahay ma hanuuniyo kafaar ah weliba kufri badan. Maxaa loogu sifayn qof maxaanku idhahda tawxiid rububiya haysta? Miyay isugu imanaysaa Rabbi in la waxido gaalnimana Ilaahay subxana wa tacaala ku sheego? Inay waxay sheegayaani been yahay oo aan waxan waxba ka jirin oo ictiraaf bikayri ictiqaadin uu yahay, soo Ilaahay subxaana wa tacaala ma muujinin. Qirid aan caqiide lahayn, qirid aan caqiide lahaynna waa kaan ka sheekaynay. Qofku waxa uu qiro oo ictiraafo oo uu ama og yahayba, yahuud oo dhan nabigeenna calayh salatu wasalaam nebinimadiisa way ogahay. Ko ma iimaan bay lahayn? Tawxiid rububiya lahayn? Ma tawxiid baa ka dhab ahaa? Ma tawxiid badhkii bay haysteen, badhna way ka tageen? Maxaan dhahnaa? Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum buu yidhi Ilaah. Kuwa aanu siinay kitaabka sida ilmahooda ay u garanayaan bay nabiga u garanayeen calayhi salaatu wasalaam. Sida ilmahooda ay u garanayaan ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam u garanayeen. Marka magaalnimo islaamni iimaan ku yara jiro oo barhka iimaan ah waxay noqon lahayd macnaheedu, tilmaam baan ku siinaya, saddex tawxiid haddii ay jiraan, qofku markuu soo islaamo tawxiid ka mid u qaadan lahaa, saddex meelood meel buu tawxiidkiisi haysta. Macnaheedu saasay noqon, soo ma? Xukumkiisu markaa waa maxay? Ma macsuumu damba mise waa hadur? Waa su-aal laga rabo qoladan qaybisa diinta, iyagaa sheegi doona tawxiidka qaybiy. Qayb labaad buu qabsaday eegana tawxiid uluhiyu qabsaday, saddex meelood labu iyo haysta tawxiidkiisa. Haddana waa isweydiine, ma macsuumu damba mise waa hadur? Waa xikmo runtii qof kasta oo fahmo oo caqli xataa keliya inta leh meeluusan geli karinba wey. Meeshana waan sheegnaye, waxay wasiilo u tahay oo maqsad ah, waxay wasiilo u tahay taqsiimu tawxiid wasiilatun waxaa weeye biihdaari dimaa'i lmuslimiin. Waa maqsadka loo socdayo, waa dhiigga muslimiinta in la banaysto wey, in lagu gaalnimo xukmiyo wey, takfiiru maxaan ku takfiiru lmuslimiin. Dan maqsadkaa weynee horeeya kaa wey. Taqsiimu tawxiidna wasiila laga dhigtay, laakiin qofkii qaybinaya ma uusan diintiisa u fikirin. Bal islaamka xuquuqdiisii xaggaa isaga dhig, isaga shaksi ahaan diintiisii umuusan fikirin. Wuxuusan nabigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala u jiday, nabigiisii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo gaadh. Nabi keliya yaana odhanayna, xitaa nabi lagaga xikaayoodo ambiyadii ka mid a, ambiyadii mursaliinta lasoo wada diray aanu jirin oo ogyahay, inuu daba istaago oo u daba istaago, maxaan ku idhahdaa, nin dadkii Soomaaliyeed, dadkii muslimiinta ah ka mid a, nin hal nina qowlkii eeg, inaad u lumiso diintaadii, nooc safaha ah ku jirta, nooc wax magarada ku jira, nooc nuqsaanulcaqliga xitaa ku jira diinka warkiisa igada. Waxaa loo baahan yahay waxaan qofku uu keenayo marjic inuu u yeelo, maraajicda la raaco ayaa loo baahan yahay. Haddii marjic la waayo, haddee qofku muxuu kuu yahay? Ma mursal buu kuu yahay? Ma asagaa laguu soo diray? Waad iskaga leexanaysaa. Atbaacda Ibnu Taymiya oo wahaabiyada ah ayaa waxaa laga soo dheegtay tawxiidku saddex buu u qaybsamaa. Tawxiidku saddexdaa oo u qaybsamana waa nis, qofkii hal meela haystana wuxuu haystaa, maxaanku idhaahdaa, thuluth, qofkii laba haystana wuxuu haystaa thuluthaan, qofkii saddexda haystana wuu kaamiloobay. Saas waa qaacido asal la-aan aan istaagiba karin, meel laba ma istaagi karto. Qaacidada intaa la eg asal la-aan maba istaagi kartaba. Waa marka koobaad diin ahaan wixii Nabi Maxamed uga hadlay calayhi salaatu wasalaam, kelimo keliyu nabigeenu lahaa: laa ilaha, qulu laa ilaaha ila Allahu tuflixu, warkhuduu tawxiid arububiya tuflixu, tawxiid aluluhiya tuflixu, Tawxiid alasmaa wasifaat tuflixu. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam intaa maxaan dhahnaa markaa? Wuuse garanaynintii yani meelaha qaarkood laga soo geliyey baaba, yani ambiyada qaarkeed iyagaa u baahnaa in la baro tawxiidka laga sheegay Maxamed Cabdiwahaab. Iyaga laftooda waxay u baahnaayeen tawxiidka in la baro. Cajiib. Waa qof ma qofka saale, waa qof yani quruntii ugu dambeysay ummaddan Maxamediye jooga wey. Qofka saa yani wax tilmaantaa bixinaya, cajiib wey. Tawxiidku waa halkaa tawxiid ee muslimiinta tawxiidka u ah. Qofkii ka baxsan inagu garan mayo, qofkii ka baxsan inagu garan mayo. War gaaladii ayaa waxay la yimaadeen Allahu thaalithu thalaathati, Ilaahay waa saddex ka saddexeeya. Aladiina qaaluu maxay ahayd? In Allaha thaalithu thalaahatin wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxidu laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha thaalithu thalaatha. Way gaaloobeen kuwa yidhi Ilaahay saddex buu saddexeeyaa. War meesha uu kaga duwan yahay bal soo qabta. Saddex tawxiid baa loo baahayay, saddex cid ee la kala qiri noo sheega, saddexda cid een kala waxidno ee mid walba gaarkiisa ah ha la soo sheego. Waxaa la dooni qofku markuu jid cagta saaray jidku inuu u socdo, u dhaqaaqo, inuu madaxla gaadho looma baahna. Kolkii hore madaxla ka bilaabay, madaxla kolkii hore ayuuba ka bilaabo, dariiq naafida ma haynba, dariiq fulaba ma hayninba. Marka qofku markuu doonayo wixiisu inuu socdo waa inuu dariiq cagta saaro diinta sal ku leh oo meeshuu u tirinaya marjiciisa uu og yahay, oo ciddii ugu horreysay uu yaqaan, oo usuushiisii uu hayo. Wa ilaa ma isaga hadalkiisa, ma nabi buu noo noqon, ma rasuul buu noo noqon, ma diinta maxaa lagaga qaadan? Sida runtu tahay waxa weeye ha laga daayo dadkan muslimiinta ah tashwiih iyo talwiidka iyo waxyaabahan mukhtarac ahee diinta sal ku lahayn, wax jiraba aan lahayn laga daayo. Tawxiidka in la qaybiyo saasayna sal u lahayn ima sheeg. Inay tawxiid rububiya gaala qirayeen sal male iyadana, wax jiraba maaha, wax jiraba. Tawxiid rububiya gaala qirayeen, tawxiid rububiya gaala hadday qirayeen, nabigeeni Maxamed alayh salaatu wasalaam baa mursalkii loo diray ee la joogay, waxay qirayeen mu inoo sheegi waaye? Waxay haystaan gaaladana mu inoo sheegi waaye? Waxa ka maqanaya waxay haystaan inuu inoo kala caddeeyey ma suuroobi weyde? Waxaa u horreeyey oo inoo sheegay Ibnu Taymiya inoo sheegay, soo maa? Gaaladii nabiga loo diray, nabigu alayh salatu wasalaam wixii uusan ku sheegin ay qirsanaayeen xilligan dambaa la sheegay. Kolkii Maxamed Cabdiwahaab uu yimidna waa la sii caddeeyey, waa la sii caddeeyey oo nas Maxamed Cabdiwahaabna raadkiibu sii caddeeyey. Waxa miyaan qaadan karnaa oo ruux muslima diin looga dhigi karaa? Waxay la tahay qofka muslimka ah dariiqa uu diintiisa u mara waa u caddahay. Diin maanta kabkab ama dhoobdhoob ama qodobo maqan yihiin ama qaar ka maqan yahay ma haysano. Diin kaamilaan haysana. Meesha laga bilaabay hadda tawxiidka in la qaybiya laga bilaabayna waaba meeshii maxaan ku idhaahdaa awaliyada lahayd wey. Qof kastoo iimaan leh kadinkii uu ka gelayay diintan islaamka oo u baahdaba kadinkii wey ka la qaybinayo.